Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kii magacayga wejigayga ka siisa waa salaam. Alxamdulillah, waxaa rabaa meesha inaa fariin yar uga diro ninka la dhaho Daba Casar. Dabada ey casar ha ka galay asaga. Muslimkina waa dhibay, beena ku kala xuqubay, qabiiladana beena u sheega. Ilaahay ka cabs, haddii kala kabtaada gadina waa ku gala. Ilaahay qur-aankiisa been ka sheega, cimaama inta soo gashta lee in Allaha laa yastaxyii min alxaq. Yaa haddana waxaa sheega inii naag inta laga kufsana, inta lagu koraa, daba inta loo feedaa, nin inta ka fuura. War Ilaahay ka cabsa. Ilaahay waxaas qur-aan kuma sheegin, aayadna kuma sheegin. Aayadda in Allaha laa yastaxyii min alxaq aba si khalad u fasiranaysaa. Ilaahay ummadiisa ka leexa, diintiisana ka leexa. Qofka markaa u dhammaata diintaas soo faragashta. Ilaahay ka cabso. Waxaad inta gar cilaan soo marsatay, inta madax ribatay, wixii saliidla harkaas kusoo shubtaa, Ilaahay been ha ka sheegin. Alxamdulilah, istakfirullah. Ammaanna sii, diintana ammaan noo sii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Haddii kala kabtaada gadinaani ma taqaani, oday garam garamaa la yidhaha, ma taqaani, kabtaada gadina nacala bastardo waaxid. Ka leex ummadda, Ilaahay ka leex, diintiisa ka leex. Maxaa intaa mar walba intaa khabiil iyo khashin soo qaad ha ummadda khabiil ugu waalaysa oo leedahay intaa kii khabiil ka dhici? Ilaahay ma ka siise. Qur-aanka Ilaahay beenta ku fasiraysa dhaaf. Hadda ninkaa kii shaydaan kala Calasow la dhahay, asaga afkiisa beenaba ka socotee. Waxa ayadba ma akhrina kaas. Ilaahayba been kama sheegayo, ummaddaas asaga been ku daldala, wax kaloo xaaraan iyo baktiya daldala. Adiga waa man adlama minman iftara cala Allahi kadiba. Ilaahayaaba been ku sheeganaya, kaa dulmi badan adi. Haddana kii masaajidaaba idhax kaale, masaajidka asaga dad ma khabiil maa dhistay mise Ilaaha iskale? Ninkaa laga soo ceeriyey masaajid. Waa Ilaahay been oga sheega. In Allaha laa yastaxyii min alxaq, xaqiiqa waa Ilaahay been ma sheegin. Qur-aanka maaha, xaqa kama xishoona. Haddana waxa faaxishada iyo wasakhda oo dadka qalbiga ka jiran dhibaysa, waa Ilaahay waa astur. Wax walba meelaa u sameeyey Ilaahay, xikmaa ku jira. Ilaahay diintiisa ammaan sii, ummadda been ha ugu fasirin. Wax adi sheekh tahay male. Dabada ey casar ha kaa gala adige, daba casar waxa adi lagu bixiyaaba qabtee. Alxamdulilah, istakfirullah. Ilaahay ka leexo ummadiisa, diinta been ha ka sheegin, diinta been ha ka sheegin. Waxaa qabiilada adi isku diraysa, qabiil Mareexanna waxba kama kasiisay adi sheeganaysa. Mareexan anaa aqaana, dad fiican wa. Wax adi camal ena weligayba kuma dhaxarkay. Adi kii Mareexan maba ahee, wecilaaba tahe. Ilaah ummadda ha kaa qalto. Daba casari Ilaahay ka cabso, ummadda ka leexo, dowladda nooga leexo, diinta nooga leexo, qabiilka nooga leexo, naga leexo, annaga dhan naga leexo. Alxamdulilah, istakfirullah. Laakiin ani haddii ku qabto sii ku yeela waaba kasee. Alxamdulilah, istakfirullah. Ka leexo qabiil ma rabno, khuraafaad ma rabno, daba casar ma rabno, qurun Calasow ma rabno. Naga leexo adeer, Ilaahay ka cabse, naga leexo. Annaga hadda dowladda noo dhalan rabtee, wax rajaaba na soo gashe, wax wasakh iyo canaasiir iyo bakti dhan hadda nagu soo kaca. Kii Cabdixakiin Carab la dhaa khariidad iigu jirin oo hadda soo boodo afcaay inaa dadka raba inaa ku hor imaado. Alxamdulilah, istakfir. Haddii laidin qaban waa inaa idin qabana. Alxamdulilah, garam garama la dhahay ma kasiisani. Mar haddii soo kaca wax American gantaali ma joojina. Mar haddii soo kaca, nacala bastarda, naga leex waryaa. Ilaahay kamaba cabsanaysi, naga leex, afkaaga naga reeb. Assalaamu calaykum. Idinkana waa idin salaamay dhammaan asxaabta. Farxad iigu noolaada, farxad ku noolaada. Alxamdulilah, istakfirullah.